Keenay deuxième arrondissement dad baa le waa la casilay, waa been. Mission baa loo keenay Kuba. Waa inaad wax fahantiin, aqligana waa inaan ka shaqaysiino. Kuba maxaa loo keenay deuxième arrondissement préfet-ga Cabdi, ninkii saaxiibkay ahaa? Maxaa, ma fahantay, yaa lagu bedelay? Alxamdulilah. Kolkaa Kuba waxa loo keenay deuxième arrondissement wax kale ma aha, waa adiga Cabdulqaadir Iimaanow, waa adiga, ma fahantin, intii aad Siciid Daa'uud ka goysay, ninkii aad u qabiil sheegatay, ninkaad shaqadiisa aad kala wareegtay, ninkii aad eedow haa eedda sidan, eedda sidan, haa foonga halka ani ii soo wareejiya, haa inta ani shaqadan ii soo wareejiya, yuu waxba cunin Siciid Daa'uud ku furan, yuuna cunin, ninkii aad cunaha qabatay, soo maa? Haa, weliba maanta Geela Doofaar waxa Addis Ababa ku dhacay markuu yimaadana qiyaamihiinu qaadayay. Dhegeysta, waxaan leeyahay waayahay, war intaas Siciid waxaan leeyahay, Cabdulqaadir Iimaanow, waxaan ku leeyahay adeer, meeshu haddii wax kaa yeelaan iska sii ururso. Adeer, wax ma kuu sheegay? Adaaba arrière de pays laba, adaaba aduba waddan kaa dambeeya, ma fahatay? Run baan kuu sheegay, adeer, iska sii socon. Adeer, or Hargeysa iska tag, amba Gabiley iyo Arabsiyo, warac warac caashin meeshii loo rinay, or iska tag. Adiga ka Mustafa Goosheen la yidhahdeen itikaasooga isagana jooga, ma fahatin? Laakiin ballan baa kuu qaaday, Cabdulqaadir Iimaanow, Kuuba halkaa adaa lagu keenay inuu ku kaawadeeyo, inuu ku bahdilo, inuu leed kula dhaco, inuu dharka saar ku idhaahdo, inuu maalinla qadhuuf kugu tufo, maalinla uu teed kula dhaco, maalinla uu birooga kaa saaro kiilo jaada waxaa siisatid inay waayi doontid. Yaan ballanta Ilaahay Cabdulqaadir Iimaano kuu qaadaya. War shaargareeya u geyn gacmaha nigoon. Arrinka kale labaad baa inii sheegaya. War waxaan dhegaystay nin la idhaahdo kusimaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Maanta odayga Ismaaciil Cumar Geelise loo bahdilay Addisabo waxa ka dhacay haddaan inii warramo, Xasan Sheekh waxa lagu dhigay haddaan inii sheego, wallaahi Muuse Biixi Ismaaciil Cumar hadduu qabto cadcad buu u goynayaa. Walaalayaal, waxa weeyaan waa kii shirkii Union Africaanku amba UAE da waxa loo yaqaano Addisabo waa ka dhacay. Mafahat? Waa ka crise diplomatique waa ka ka dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya, uu ina Cumar dabka saa uu ku bafinayo, ku bafinayo, ku bafinayo. Waa kii Etoobiya iyo Somaliland ay heshiis ay wada galeen in base military naval Etoobiya laga siiyo Somaliland. Waa kay ina Cumar Xasan Sheekh si walba ugu dul shaqeeyey, si walba. Haddaba Addis Ababa la iskugu tegay, ma fahatin? Saaka shalay subaxii markay ahayd shirkii markuu tegay, maanta waxay shalay waxay ahayd shirkii madaxda Union Afrikaaga yaa kulmayey. Xasan Sheekh hoteelkii uu ku jiray ayaa markuu soo baxay oo gaadhiga lagu qaadayay, ciidamo Etoobiyaan ka yidhahdeen: "Annagaa ku qaadayna waryaa, amba hoteelka aad ku jiraysaa ima qaadaysiin," buuri. Alo, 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 Ismaaciil Cumar Geelula, wallaahi beennima sheegayo, Ismaaciil Cumar Geelula hadlay, war soo gaadh buuri. Ma fahmaysani? Ismaaciil baa intuu albaabuurtiisiiyo baalig qaatay hoteelku ugu tegey. Ismaaciil baa ninkii odaygii soo kaxeeyey. Abi baa lala hadlay sirdoonkii: "War ninkii Geela Doofaare uska weynaabaa doonay odaygii, maxaan ka yeelaa? Dariiqna u xidhina, gaawruna ka dambaystina." Ismaaciil Cumar Geele, laa ilaa asnaad, sawirka baraha bulshada ku jiraaba Ismaaciil oo Abi kale sida naloo galay maanta ma aragtay? Wada aragteen oo Addiisaba ninkii tegey baa yaqaanade. Magaaladu waa wada jaan, mid caayo ilaa tibiraha qooshaashaha. Waa oday Ismaaciil Cumar Geeliya Xasan Sheekh oo baabuurka ku dhex jira. Wallaahi bilaahi san maanta loo bahdilay, waa iin dhegaysin doonaa. Dariiqii looma xidhin, waad aragteenoo Addisabada, Addisaba waa busy, waa jam. Odaygii Geeloo dee xanuunsan oo tabcaana oo codsi kalaba cuduradii adduunka ku dhacay oo dee maanta waxaa ku dhacay raggii oo soo kafafay labadii oday. Dee Xasan waaba iska yara dhalinyarada. Geela Doofaaroo soo jajabay oo maanta sidee loo galay yaa dee imiday meeshii quruxda baneena Shiinuhu dhisay. Kolkiiba Abi wuu raadiyey. Sawirka waa ka baraha bulshada yaalla, sirdoonka Etoobiya sawirka mafaate, sawirkii waa dhac, waa sidana loo galay. Abi dee waa qoti, waa Oromo, masaasay galeen maha anaa hawl ka qaban doona protocolka nacalaabahood ku yaal. Waaba filin loogu talagala nimanka odayaashaa baan ilahay, waaba filin loogu talagalay baan yidhi, ma fahatay? Wallaahi bilaahi maanta sida loo galay labadii oday, bal horta eega, waad yaabaysin. Waryaa Muuse Biixi hawsha uu nagu sameeyey, war odaygii Ismaaciil Cumar buu bahdilay. Bal Muuse Biixi wuxuu sameeyey eega, bal dhibaatada uu sameeyey eega. War ninkii naas nuujinay, war bal maanta Ismaaciil Cumar Geelle waddankiisii hooyo Addis Ababa caasimadiisii Meeshii uu ku dhashay oo lagu dhex bahdilay, ka warama. Wallaahi inaana been inii sheegin bahdilaada maanta lagu sameeyey ninka odaygii. Laakiin waryaha Xasan shirkii madaxdii oo de socdoy iyay ka soo gaadheen raggiio raxma ciyaala suuqiin baa naaf naaftuumaya oo ma fahamtay? Shirkii bay soo galeen oo markii laa xawla walaa quwwata. Ninkan Union Afrikaanka iminka madaxa ka ha waaba nin wax ay uga shaqeeyaa ba lagu leeyahay. War waxbaa ka dhacay meeshii, war bahdilaad baana qabsatay. War Ismaaciil Cumar Geelle war wuu ogaa Abi in u dhaardhaaranayo. Wa bal muu ra'iisul wasaare ku-xigeen sekreteer jarnaal maanta mudiro odaygiiyo iska xanuunsan oo timihii ku baxeen. Waad arkayseen marka airboortka laga soo dhaweynayo kii ina shide iyo gacanta haysay odaygiiyo tabcaana dhaqaaqi karla. Wa bal maxaa keenay? War Abi shirki Gambala ka dhacaya IGAD u diiday inuu yimaado, wafti yaro malayacan uu soo diray. War bar labada nin ee waa bar Soomaaliya dadka u taliya maanta eega, waa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar. War bal may diraan uun laba yaro oo ku-xigeenoo maalayacniya iyakoo tusaya Abi oo fariin u diraya inay cadhaysan yihiin odayaadu, ay ka cadhaysan yihiin badda. Maxaa dhacay? Gaadhi odayaadii waa la daba dhigi waaye, feegii maanta waa laga qaban waaye, baabuurtii xamashadina waa taqaatin, waa bidaadabin sirdoonkoogu baabuuree daba dhigoona caaya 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 bidha inaatibidha qushaas leebano ma fahatin. Odayadii baa dad caaya la daba dhigay. War meeshii bahdilaad aan inaba cayn baa ka dhacday meeshii. War waxaabaa Soomaali u taliya. War yaa Ilaahay yaqaano, Soomaalidu way rogmatay. War wallaahi Soomaali way rogmatay haddaad dhegaysatiin. Haddaan markaan dhegaystay ninka kusimaha madaxweyne arrimaha dibadda Soomaaliya dhacdibu waad yaabaysaa sida loola dhaqmay. Madax madax bay sheeganayaan. Sida ku darsada hadda, ku darsada, ku darsada. Abi markuu Jibuuti imanayo ilaa islaanta toomi sodohda way sheegdaamadii Khadra oo dhaqaaqi karlaya yaa soo gulgul, way soo gulguulsataa hadda. Weyniga arkay isaguna sida loo soo dhaweeyo Axmed Shidaa loo diray maanta Ismaaciil Axmed Keli. Ilaahay baa inagu dhaarin. War odaygu maxaa ka khaldan? War odaygana waa saasaqee, dad male, war tol male, qabto male. War bahdilaadan ma fahantin, ma fahantin. War bahdilaad baa meel aan joogsanna. War inankeena Abi markuu Jabuuti imanayo, Jabuuti oo dhan buu soo saaraa, gidaaraduu safeeya, xitaa gidaaraduu rajiyeeyaa, geedaha ayuu googooyaa eeraboorka waad arkaysay, ma fahantin sida loola dhaqmay ee loo bahdilay, ma fahantin? Waad yaabaysid. Iyo waxa maanta igaga daran, waxa maanta igaga daran, Xasan Sheekh weliba inuu ka geesiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Wallaahi kolkiiba uu ka baxay meesha Xasan Sheekh, diyaaraddii buu raacay. War ninkii oday ahaa ee xalkeennii meeshii hore Jabuuti xoogga ku haystay weli xalkiibuu ii dhakan weeyahay. Ka war, weli meeshii buu sii dhex fadhiyaa, meeshii lagu bahdilay ee sida loogu galay ee sharafta looga qaaday. Muuse Bixiyo haddaan ku ilowno, habar abaray haddaan ilowno, haddaan ini dayno, annaga Ismaaciil waxba nagama gelin. Calankayagii iyo sharaftayadii waxa oo dhan Muusa ka dambeeya. Maanta gurigii arad kiilo la odhanaya Addis Ababa, habar walba ummadii Soomaali oo dhan u dhex fadhiisatay. Muuse Bixi baa dhex fadhiya, amarka Muuse Bixi baa ka shaqeynaya. Muusa telefoon Abi u diraya, ciyaala suuqiintii baa yimiday. Markii Geelle aan maxaan kuradaan kaawadeeyaa yimid, haa maanta iga bahdil gaal Abiyo, maanta iga bahdil i ar maanta. War Muusaaba xukuma meeshii kiilod aalaad la odhanay, maxaad moodaysiin? Kolkaasuu isagoo beer beer weyn sii leeya uu sii socdaa. Hay Abi waa qoti, waa Oromo weya, maxaa u iloobaa? Maxaa dee inay yidhaahdaa in madeeryaal haddaad ninkaa dhegaysataan maanta waad yaabaysiin bahdilaada nagu dhacday. Muuse Bixiyo haddaan ku ilowno, habar abare haddaan ilowno, wallaahi bilaahi waad arki doontiin. Ciyaal suuqiin baa tihiin. Ninkii odagee 30 sano ilnaas nuujinayay ee wax walba ini siiyey ee laho hubka aad Daarood ku leynayseen ini siiyey, leeskaan wax oo Jibuuti oo dhan gacanta inaga geliyey, inaad maanta odaygaa daa iska jooga ee inuu kursigaa ku dhinta doonaya ee asaasaqay inaad maanta Addisaba ku bahdilishaan ood Abi la hadashiin oo taadin saa ka yeela. Waxaas waxaan ummadda reer Jabuuti qabta maaha. Ina Geela doofaaraha wuxuu doona haadeen, calankayagiibuu qasab ku sitaa, inkastoo isaga waddankiisii maanta lagu bahdilay, Etoobiya meeshuu ku dhashay in lagu bahdilay, ma fahantin? Kolkaa ilmaadeer maanta Soomaali wallaahi ceeb ba u dhammaatay, ma fahantin? Weliba shirkan maanta Afrikadana waxa layskugu yimid baa layidhi inio Europeaangii waxay soo direen baa layidhi wafti. War La xawla walaa quwata illaa. War maanta Ismaaciil Cumar Geelow, nin kale hadduu maanta xaggaa joogi lahaa joogto, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Etoobiya intuu safaaradiisa ka soo laabto uu xiriirka u jaro ayuu maanta waddankiisa ku soo noqon lahaa. Ay xiriirka maanta nin raga haddaad tahay, dee raganimada afarta yare Ciise maalaanciga waddankoogii aad ku timiday ee aad ku dhex addoonsatay ee hub haysan unbaad ka adag tahay. Maanta haddaad nin kale haan lahayd, nin adag haddaad haan lahayd, maanta Etoobiya ta waxaad u jari lahayd, xiriirkaad u jari lahayd maanta Etoobiya. Hay hay, maanta haddaad in yar oo damiira lahaan lahayd, waa wallaahi oo bilaahi, abi waxaad u kari lahayd faanfaankaad iyadii wallahi u jari lahayd, maanta xiriirkaad maanta u jiri lahayd. Sida lagu bahdilay waadii arkay adoo dhaqaaqi kar la shida iyuu kuu soo diray, shida wasiirka maaliyaddu kuu soo diray, xitaa uu kuu quuri waayo wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya uu kuu quuri waayey, xitaa uu kuu quuri waayey. Walba maad ra'iisul wasaaraha u dirasitid, war maad dirtid un wasiirkan arrimaha dibadda, maad dirtid un, bal sida lagu bahdilaaga. Markaaba xamashadii iyo oromadii iyo ugaadhadii maanta 20 gaadhina lagu soo diray. Ciyaal suuqinta dariiqa looma xidhaya, hee ku qalqaaliya, hoonka ku qaraaca, qaaya lebaano, waxaa doonta ka dhaha. Waxa inagu dhacay weliga maanta arkay waa kan. Ay bal inaad doqon tahay, kaasaa waa siyaasi lagu leeyahay. Etoobiya Tigreeguni weligoodba joogayaan baad moodaysa. Kooraan baad Etoobiya nooga doontay, biyaad Etoobiya nooga doontay, noloshayadii oo dhan baad Etoobiya aad ku daba xidhay. Waa taa ay hagaagii. Bal ummadda reer Jabuuti see yeelayaan? War baanooyin soleer si wada iibsada, ma fahantin? Muuse Biixinkaana Allaha ku rido siduu noo galay, ma fahantin? Hay bahdilaadda maanta odayga uu soo qaaday haddaad aragtiin waad yaabaysaan. Waa oday gaboobo qabyaalad iyo quran ku shaqaynaya, ma fahantin? Ay wuxuu ismoodayey siyaasi buu ismoodayay Xasan Sheekh inuu daba fadhiyo ismoodayay. War waa lagu fahmayaa Ismaaciil inaad waxaa Xasan Sheekh ka dambeysay. Xasan Sheekh waa mooryaan meesha aad dhigatay. Maanta Soomaalidu maxay leedahay? Way tollaahi timaaciidda Farmaajo aaway bay leedahay. Way tollaahi Farmaajooy. Maanta meel walba oon galo Soomaalidii Farmaajo maanta looga ooyayaa, Farmaajaa loo ooyayaa, Farmaajoy, Farmaajoy baa la leeyahay. Maanta bahdilaadda maanta Soomaali ku dhacday, bahdilaadda maanta nimanka Habar Abar la yidhaahday ay maanta Soomaali oo dhan u geysteen. Hay Soomaali oo dhan say u bahdilay maanta reerka Habar Abar la yidhahday. Hay kolka waxaani wax aan qaadan karayna maaha. War Ismaaciil, Ilaahay haddaad taqaatiin naga tag. War dir rabaad nooga timid daahayda, naga tag. War naga tag oo naga tag. War inta ka badan ma sii joogo. War Muusaa ku bahdilay, iska daa Abiye, Muusaa ku bahdilay, Muusaa ku bahdilay oo 8 sano intuu xoolihii Jabuuti aad u kaa raranayay xaggaa kusoo fadhiisa ku hori. Siyaasi baa tagtay ma tihid. War waan salaamaya ilmaadareyaal oo midh bayaa shaqadeed baa iska laamiyaaye. Intaa baa dhacday dee problem bahdilaadaa baa dhacday. Xasan Sheekh laakiin markii dambe isdaba qabto diyaaradiisii u raacay, Muqdisho ka dhaadhacay. Al-Shabaab oo ay qarxisa ay dhaantay buu yidhi. Keeni beerka weyn halkii buu sii fadhiyaa weli, macanjeeradii wixii sugaya, macanjeeru sugaya. Laakiin maantana raggii Abi siduu u galay labadii oday, subxaan Allah, intuu sabaaxad labada lugood iskugu dhiftay yuu dhulka saa u ballaariyey, kolkaasuu beerka saa uga tutay, kolkaasuu yidhi dariiqdaa u xidhin, wallaahi dariiqaa u xidhina. Feeyadii oo dhan hadiisa waa taqaatiinta, feeyadii oo dhan cidba joogso, lacay tuuga leeba balaayo, waliba SDS la balaayo, sirdoonka Etoobiya la daba dhigay oo lacaaya. War waxaan adkaysan kareena maaha. Farmaajo aawe, wallaahi bilaahi tallaahi waa mooryaan iyo ku xaaraamaya maanta Soomaali u taliya. War Muusa raggii ka badiyey, waryaa Muuse Biixi, wallaahi bilaahi raggii waa qaawiye odayadii. Muuse waa hikaar qabe. Nimanka Habar Abal lagu marka lagu leeyahay waa uskag, marka lagu leeyahay waxaasoo kale. Hay oday, labadii oday cillow kaga dhacay. War in maadeerayaal barnaamij aan inaba caadi ahayn oo ahaa arrimihii u dambeeyeyna waa inii soo wadaa. Cabdulqaadir Iimaan iga gaadhsiiyey ninka beerka weyn leeyahay xasuusta demilsaaskiina wuxuu yidhi bahayd candidat baan liyeefar buu doonay inuu noqdo candidat baan ahay. Maanta ninkii kuballoona waa ninkaa kubaay, waa jaahil, waa jaahil qabiil.
Préfet-ga waxa looga dhigay, wallaahi A iyo B ma yaqaano yaa lagu leeyahay. Meelaha buu qaarta ka xayran jiray. Préfet-gii deuxième arrondissement markii la keenay, anigu waa shakiiba, war markii kuba duuda iyo holhol iyo dameer joog dhulkii Ciisa ka wada qaaday, qabiilkiisa wada siiyeen, ma fahamtay? Yaa deuxième-kii la keenay? Haa, deuxième-ka ayaa jooga zone Balcaws ayaa jooga Cabdulqaadir Iimaankii, ninkii Siciid Daawud miskiinkii kadeeday. Haa, kolkiiba waa dhag calcul yar baa sameeyey. Wallaahi beenima sheegay, ninkaa buura baa ninkaa ayaa loo soo socdaa. Waa ma fahamtay? Ninkaa baa loo soo socdaa. Waaniga de warkaana waaniga idin sheegay, shaargareeya deen madeere, iniguna meesha hadduu tiga gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.